Waxaa igaga baxay runtii arrimo oo dadka Soomaaliyeed nin walba sida uu u arko oo kolleyba isaga marka wuxuu ka yiraahdo ay noqon doonto, laakiin aniga waxa igaga baxay waa un laba arrimood oo runtii aan u arkayo in dadka maaragtay Soomaaliyeed aragtidaasi ila qaban kara inaan maaragtay iyaga aan u sii sheego iyo inta kaleba. Waa mare horta qofka bani aadamka ah waxaa geesi lagu tilmaamaa ninka qirta runtana maaragtay soo bandhiga xaqiiqada, isla markaasna gefkiisii isaga ama Ilaahay ha ka cafiyo ama intuu ka galay ama ha ka cafiyaan ama yaysan ka cafinin, horta inuu caddeeyo inuu khalad galay dad Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay wax doortaan iyo in la doorto shacabkii ay matali lahaayeen iyagoo oo diyaar u ah inay maaragtay matalaad isaga meesha isaga ee tegi lahaa, ayagoo jecel inay maaragtay ay yeeshaan yacni codkooda, ayaa waxay ahayd mid si cad oo bareer ah sida uu sheegay oo aanan idinka qarsoonayn in looga hor istaagay, oo anigana dadkaasi Soomaaliyeed aan ka mid ahaa ee inta aad xustay iyo in kaleba. Marka horta marka ugu horeyso waxaan aan leeyahay madaxweyne Lafta Gareen nin marka loo fiiriyo ilaa iyo hadda markii maamul goboleedyada oo intoodiyo badi macal xukuumadda ee markaasi ee garwadeen ee ra'iisul wasaare ee uu ka ahaa ee iyada loo dhiibay, macal guddiyadii ee ayaga ee dadka inay xaqa ma aragtay oo ayaga ay ku maamulaan la rabay, waxaasoo dhan ee kulley isla wada galeen dunuubta oo ayaga aanan weli midna laga haynin. Wixii dhacay waxay ahaayeen wax khaldan, mar kalena in lagu noqdo ayaan ka digaynaa cid maanta oo ayaga intay geesinimo sida asaga uu la soo istaagay horta inaanan meesha aanan soo istaagin inuu u bareero. Horta taasi waxaan leeyahay raganimo. Wuxuuna mudan yahay haddiiba maanta ee dadka aniga ila midka ahaa wixii dhacay Ilaahay dartiisa in ninka madaxweyne Lafta Gareen inay iska cafiyaan. Maxaa yeelay annaga waxaan markiiba aan iska aaminsanaa walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli. Ilaahay qof dulmi ee asaga lagu sameeyey ee makrina sameeyey inuu ka badbaadayo qofkuu dulmiyey intuu makrigaasi asaga ma aragtay uu ku sameeyey, haddiiba Ilaahay ayaga uu ka jaray ee nooc weliba dadkii ugu ashadsanaa ee ayaga ee hawshaasi kuwii fuliyey iyo kuwii sameeyey iyo kuwii ra'yigooda lahaa oo wada daad ka wada qaaday. Horta waxa waaye balaayo la isla qabo balow ma laha, ma garatay? Ee iyagana kama aysan faa'idin sida asaga uu qiray, hadafkii ayaga ay u samaynayeena kama gaarin guul. Ilaahay baana mahaddaa iska leh, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahayna ummaddiisa ma dulmiyo. Waadna ogeyd waraysigii adiga iga qaaday habeenkaasi, waan xusuustaa markii aniga aan ku lahaa haddaad awood leedahay oo adiga ee sida uu maanta xakiimkii u yiri waad ka xoog badan tahay ama wax allaale waxaad rabtaad ku samayn kartaa, dad ha u dulmin. La tadlimanna mahma kunta bimuqtadirin faina adulma cuqbaahu ila annadami. Dulmi aakhirkiisa wuxuu ku dambayn doonaa shallaay. Caynaaka tanaamu walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynullahi lan tanami. Tii baana dhacday. Ninkaad dulmisid habeenkii waa soo jeedaa, Ilaahay uu baryayaa. Ilaahay iyo addoonkiisana ee dulman wax u dhexeeya mala, ducaau lmadluumi mustajaaba. Qof keliya weli maba ahayn, annaga dembiga waxaa laga gelayay dadkii ee rabitaankoodii ee lahaa kursigaasi in lagu matalo oo reer dhan ee cuqaashiisa, waxgaradkiisa, aqoon-yahanadiisa, culimadiisa ayaa afka inta laga istaagay ayaa waxaa la yidhi ninkaan rabaan keenaynaa, ninkaanan rabin waxa nin hal sac ku soo saaro intaas nin ee ma aragtay ee dembigaasi ee u bareeray oo isagana intuu dad qaar meel uu ku xiro, kursi dad u xira, manxiis u sameeya. War Ilaahan kugu dhaarshay, xataa aniga waxaan idhi face maska xataa ee afka ee lagu duubanayo ee loo qaato ma aragtay amuur caafimaad iyo xijaabkii oo loogu talagalay asturnaan, kuwaas xataa waa lagu joorfalay.
Maxaa yeelay nin afka maaskara inta loogu xiro oo sida ee cudurro maaragtay oo asaga caafimaad ee looga hortegayo iyo xijaab qof maaragtay ayada ee u soo qaadatay asturnaan oo kale ayaa dunuubta faraha badan ee la samaynayay ayaga lagu fulinayay. Marka waxaasoo dhan ee dembi ah Ilaahay wuxuu ka sameeyey waa la ogyahay, laakiin inaan mar dambena lagu noqonin ayaa muhiim ah. Ee laftirkeeda qodobada baarlamaanka inuu falanqeeyo loo baahan yahay. Doorasha dadban sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan ayaa ayada ay ahayd ee dhibaatadii ee waddanka ay u horseeday, walow dadka hadda go'aanka laga gaaray dadkii loo soo sameeyey.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.